Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyey Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 12-ka bisha toddobaad 2024, maalinimo Jimcaha. Cali, hayo, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin Abukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markana waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasiino, tacsi. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa, qaraabadiisa, caruurtiisa, wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu muddada dheeraa Soomaaliya, Maxamed Cali Xaamud, Ilaahay janno raxmaa siiyo, oo ku dhintay Melbourne, wadanka Australia. Ninkaa odayga ah wuxuu ka mid yahay, haddaanu kooba ka noqon, raggii ugu muddada dheeraa ee wasaaradahaasi loo xilsaaray ka soo shaqeeyey. Maxamed Cali Xaamud wuxuu xilalku soo qabtay, haddaan in yar dul maro, waxaa ka mid a wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamaddii racfaanka ee gobolka Togdheer. Wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar. Sanadkii 80-ka wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowladda xilligii Maxamed Siyaad Barre ayuu iyadana noqday. 91-kii, 87-kii ilaa 88-kii waxa uu ahaa siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Muddo dheer, ninka ugu dheeraa buu ahaa. Sanadkii 1991-ka waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Cali Mahdi.
Cali Mahdi.
Kadib qaran burburkii waxa uu ka soo shaqeeyey oo soo qabtay howlo badan oo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed uu kaga qayb galay. Sanadkii 2000 waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Bishii January sanadkii 2008-dii waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta dowladdii federaalka ee kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Bilowgii sanadkii 2011-kii waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladdii federaalka ee hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marxuumku waxa uu ku dhashay Tieglow.
Tieglow.
13-kii bishii Abriil 1900 Bakool iyo 40-kii.
Bakool.
Waxaan aada uga xumahay marxuumka oo ahaa nin qaranka usoo shaqeeyey, usoo halgamay, aada loo yaqiinay, nin dhowrsan ahaa. Jaamacad wuxuu ka baxay 1970-kii, sharciga wuxuu ku bartay Qaahira.
Masar.
Wadanka Masar. 1970 buu ka baxay, sharcigu bartay, master buu qaatay. Ninka caynkaasa ee taariikhdaa leh, telefishinada Soomaalida ee qaranku iyo raadayaashu waa lagala bakhaylay in laga sii daayo.
Oo maarata nololkiisa laga sheeke, lagaga hadlo.
Laga sheekeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda laba baaragraaf baa laga qoray, laba baaragraaf.
Hebel hebel oo maaragtay ku dhintay.
Oo ku dhintay halka, Allah yarxamo. Waayo dhibaatada Soomaali haysata maanta ee curyaamisay, Yaasiino, ee baabi'isay waa qabiil. Nin diidi karaa ma jiro. Maana qabiil ku dhaqma, maanaga qabiil ku dhaqana, qabiilkan waxbay ku qabsadaan, waana isku dilaan, waana isku bahdilaan. Ninkaas Bakool buu ka soo jeedaa. Hadduu Dhuusamareeb ka soo jeedi lahaa ama Garowe ka soo jeedi lahaa ama Hargeysa ka soo jeedi lahaa, 7 cisho ayaa telefishinada haysan lahaa.
Iyo tacsidiisa iyo Iyo ka hadladiisa.
Tacsidiisa. Annagu maadaama aan u doodno dadka inta badan la dulmiyo ama la isdhaafiyo inaan magacooda la sheegin, ayaan mar kale waxaan ku celinaynaa kaftanka siyaasadda haddaan nahay, ninkaa odaygaa Ilaahay janno iyo raxmo ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay, war xataa Allah yarxamo ha iskala bakhaylina.
Oo soo qorweysan.
Idinkoo reer u eegaya. Intaasaa ninkaa ka baxaya. Barnaamijkeeni baan marka gudageli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabi doonaa saameyntii isafgaradkii, heshiiskii la odhanayay isafgarad ee Maw. Maw Soomaalidu weerariyey.
Si fiican.
Qaarna wuu waalayba, qaar baa waashay. Dhowr waashay baan kuu sheegi doonaa oo habeenka markay seexdaan.
Maw dhaay.
Ethiopia ma annaga ilaan wixii Ethiopia iyo Jabuuti hadda soo qaatay wixii waa baddi un baa laga hadlaya.
Si fiican.
Iyo Lughaya, Saylac, salaadiin baa waashay, ummad kalaa waalatay. Horta baalkaasi dadkii wuu wereeriyey.
Wareershay.
Ninkii soo saxeexay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli muu sheegin, ummaddiisa uma sheegin heshiiskaasi wuxuu qorayo. Bad bay naga doonayaan, inaguna ictiraaf baynu ka doonaynaa.
Wax dhafisan ma jiro.
Intaan ma dhafisna.
Marka qodobadan inta ku qotoma ma la sheegi karin marka waay.
Isagii baa ma sheegayo. Waa wax gaara oo isaga iyo isla ogyihiin. Zenawi baa magaciisa.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed Zenawi wuu dhintay.
Zanaawi wuu dhintay.
Waa iska Zanaawi kala untay.
Wax isma dhaamaan.
Wax isma dhaamaan.
Ninka odagaa iyo isagu waxa ay kala saxeexdeen waa sir. In badan oo ka mida waraqaha faraha badanna Muuse muu fahminba.
Waa iska saxiixaan.
Wuu saxeexan.
Waaya.
Waa laysu jaakirayaa. Jaakiraadaasi waxa uu leeyahay ilaa layna ictiraafo badda u saxiixi mayno. Qolada kale waxay leeyihiin ilaa ay baddii ina siiyaan oynu saldhigii degno Ictiraaf ma jiro.
Ictiraaf ma jiro.
Adduunyada kalena waxay leedahay ictiraafina nimanka u kaadiya.
Jooji.
Zinaawiga haddana Soomaaliya la fadhiisanaya shir aynu bal Nairobi isugu nimaadno.
Waaya.
Marka triangle waalin bay ku jirtaa mawgaasi.
Marba dhinacay u socotaa.
Marba dhinac u socotaa.
Waaya.
Qaar baa ka dhigayba dadka imika oon soconaysa markii ay soo fadhiistaan screenka. Talo miyir qab ma jiraa mise miyir baa jira?
Macluusan yahay? Waaya.
Faysal Calooraa ka mid ah. Ilaa maalintii mawgaas uu yimi safikraadkaas ilaa hadda caafimaadkiisa waan ka shakisan anugu.
Xaaladiisa.
Alla wuxuu rabo sii daynaya.
Waa buuni.
Isagoo siyaasi oo 30 sano ku jira siyaasadda ayuu maanta wuxuu taagan yahay waxaa loo damiye dig leeyahay reerka la yidhaahdo Isaaq.
Maxaa laga rabaa marka?
Halkaasuu maraya Jabuuti.
Waa Somaliland maaha?
Iyo Somaliland xitaa maaha.
Hay, waa Isaaq.
Ha, ayaa loo dan leeyahay.
Waaya.
Fikirkaasuu qaatay. Tuwan intaasuu ka fahmay isaguna baddaa dhan. Isaaq buu ka fahmay.
Wax kale uma socdo.
Wax kale kama fahmin. Waayahay, Xasan Sheikh ayaa ka mid a ragga ka dhigay iyaguna jimco kasta masaajidka soo gelaya baddii Etoobiya, Jabuuti, baddii Ha, Somaliland.
Somaliland.
Wuxuu ku leeyahay imika ma yidhaahdo ereyga Somaliland, wuxuu yidhahdaa reer waqooyiga.
Somaliland waa wadada ku saaro.
Somaliland oo dagaal ayuu la galay iyadana.
Waayahay.
Isna wuxuu leeyahay reer waqooyiga.
Ha, balalayn reer waqooyi.
Waayahay, may walaalaheen uu ka rabay. Reer waqooyiga waxaa gacanta ku dhigay buu ku leeyahay dad berigii hore dadkii dadka laaye ah.
Waalan.
Hadda ka hor weli inooma sheega, markii ugu horreysay noo sheegay intaa. Waa ina Kaahiniyo ina Biixi iyo iyo rag kale oo militariga ku jiray dowladda Siyaad Barre. Dadkii dadka dhameeyey Ee leynaya bay ahaayeen ee xidhxidhaya haddana.
ay ahayd. Waa garta.
Isna halkaasi la gashay.
Wahay.
Qolo salaadiin iyo isku sheego oo magacyadan dambe dee salaadiintan dambe bugta ah. Suldaankii hore ama isamkii hore jaanisba uma hayo, maalin kasta uu shir jiraad qabanayo.
Ma ka gaar, waa nin weyn oo oday.
Kuwan iminka dee ay dowladuhu magacaabeen wakti bay hayaan iyo wakti lacagta la siiyo la siiyaba way sii daynaya warkii. Laakiin suldaankii hore
Ha, maxuu xeerin jiray?
Wuxuu leeyahay miisaan Iyo degdeg la'aan iyo inaanu laaluushkan lala soo doonanayo waxaan la siinaya inay xaaraan tahay, inay xaq tahay ayuu ka fiirsanaya.
iyo limit celiyo.
Wuxuu kula samaynaya waa odayoo arrinkaasi arrin aynu ku dhawaaqno.
Ha, laga hadlaya dad weyn la hortegi kara maaha.
Hadda nin baa shalay hadlayo, suldaan buu sheegay in koofiyada iyo balaayu gashan yahay. Wuxuu yihi dhulka run baan idiin sheegayaa, beesha la yidhaa Isaaq ayaa iskale.
Dhulkan dhan.
Dadka kale oo dhan marti bay ku yihiin.
Waa xataa Samaroonka meesha degnay.
May, dadka oo dhan ba dhulka caadiga ee Ilaahay ku abuuray. Nin walba soo Ilahay meel kuma abuuray. Waxaa Ilaahay uu ku abuuray dad annagaa mulkila u ah oo leh.
Dhulka ay degan anagaa iskale.
Dadka aan doonayn la doonayna Xabad baanu kala daalanaa.
Ha, iskaga baxeen. Hana iska baxeen.
Suldaan baa title-kiisa ku qoran, ninkaana ma waawaalay isna.
Dee waa loo dhiibay.
Marka dadkan isafgaradkani dad badan baa koonfur iyo waqooyigaba ka dhigay.
Waa shay.
Dadna si caqli leh bay u fahmeen in waxaani tricks ay yihiin. Iminka horena waanu idhi ereygaas Jabuuti iyo buuqa ka taagan Hargeysa, dad badan oo reer Hargeysa waxay u fahmeen xumaan bilaabantay iyo dagaal. Dabeetna wixii ay cay iyo aflagaadahayeen badday soo dhigeen. Ismaaciil Cumar Geele ay u hayeen dadkaas. Markay iminka saa u sii daayaan ayay maalin dhow oo aan fogeyn wax arki doonaan Muuse iyo Ismaaciil oo haddana isgarab taagan.
War waa maxay waxani?
Haddana ammaan kale bilaabi doonaan oo ah Jabuuti waan wada dhalanay, dadka waan iska xignaa, gacal baanu nahay, hal cadow baanu leenahay ya ayaa bilaabaysa.
Muuse waa Muslim. Muuse waa san.
Waayo degdega waxaa keenaya dadkii siyaasaddii dad fahmay maaha.
Wadad iska maaragtay.
Soomaalidu waa laba qolo oo waa qolo siyaasiyiin sheegata iyo qolo kale oo fahamta Wax meesha ka jira.
wax meesha ka jiro. Ha, isaa u socdaan.
Inta aan fahmini waa intaa waalan. Dowladda iminka Somaliland markii waxaan ay soo kordheen waxay qoratay dad ay leeyihiin hawada naga difaaca.
Social media.
Social media dadkaasi Dad iskuul gale xitaa maaha.
Aqoon cilmi imaad midna ma jirto.
Dad meel ka shaqeeyana maaha, weligood ma shaqeyn. Marka mid walba lix ciyaal wuxuu ku korsanayaa cayda loo soo diray, mushaharka looga dhigay $300, $200 baa la siinayaa bishaasoo dhan.
Waa wadaa.
Ayuu caytamaya. Marka dadkii ama dalkii oo uu difaacayo nin wax u dhiman yihiin, aad baad uga iqiiqsanaysaa. Dalku aqoon-yahan uu leeyahay, odayaal buu leeyahay, waasiyuu leeyahay. Waxaad jeclaan lahayd inay dadkaas ay dadkooda markay difaacayaan qofkii way soo jeedanayaan.
Oo nin walaal waxaan Si fiican.
Wixii macquula wuu kaa dhegeysanaya. Aabbaha waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya, nin leh oo 70 jiray ama 60 ayaa soo fadhiya meesha.
Inna lillahi.
Horta heshiiskaas saasuu Soomaali ka dhigay. Dhowaan booqashadii safarkii Cabdiqaadir Aw Cali mise Aw Axmed Firdhiye waa kii tegey Jabuuti.
Hay, oo Cali waay.
Ismaaciil Cumar Geele ayaa casumay.
Tagi.
Mar kale waxaan ku celinaynaa dadka ina daawada, ilan kubadda marka la ciyaarayo sokorta waa inaad fahamtid jaalaha Waxa loo bixiyey offside-ka, waa inaad baratid tallaabada intay u jirto 18 linekii, waa inaad baratid.
Meesha socota. Waxa loo dhigay.
Waa fahamsan maaha?
Si fiican.
Ninkan hal jaalle isagoo loo siiyey rarka jaalo labaad inuu waa inaad wixii fahamsan tahay.
Si fiican.
Goolhayihii meel aan munaasib ku ahayn inuu gacanta ku qabtay, ya mid kale in gacan ay kaga dhacday penalty, mid ay gacan kaga dhacdo la arkayo aan lagu Markaad waxaa fahamtid ayaad daawan karaysaa.
Oo socota la leeyahay. Si fiican.
Waxaan aad u jeclaan lahaa dadka aynu af Soomaaliga kula hadlo ee barnaamijka daawata in qofka aanay kaga dhigin meesha uu doonaye Inuu barnaamijka dhammaystirto oo waxa ujeedada guud ay tahay inuu fahmo.
Oo ka eego dhinacyada kale. Fahmo.
Firdhiye wuxuu tegey magaalada Jabuuti.
Tagi.
Waynu wada arkaynay.
Si fiican.
Anigu waxaan sii sheegay oo aan ku qoray Facebooka dhowr cisho ka hor, Laakiin ma sheegin magaciisa.
Inuu tegi doono.
Waxaan wafdi ayaa tegi doona meesha la yidhaha Jabuuti. Jabuutina shaqaa ka socota.
Si fiican.
Dadku markaa imay fahmin, Facebook waan soo saari doonaa. Dhowr cisho ka hor baan sii ogaa in Firdhiye tegi doono. Anugu Firdhiye kama soo horjeedo, Muuse kama soo horjeedo, kama soo horjeedo Ismaaciil, laakiin wixii ay sameeyaan actiona ayay baan soo gudbiyaa.
Unbaa maaragtay. Si fiican.
Marka waxaan sheegnay in maalintii ugu horreysay Firdhiye muu qaabilin Ismaaciil Cumar Geelle. Iminkaan ku celinaya mar labaad. Dad baa isoo weydiiyo, waxaa diidan tahay in Firdhiye Ismaaciil uu arko.
Is arkaan.
Muxuu arkaa? Wuu u tegay.
Oo uu tegay be.
Nin aad gurigiisa ugu tagtay soo arki maysid.
Waa arkaysaa Khalaas.
Dee hadalku intaas ku dhan yahay. Waa maxay ma arkin? Marka aragtida waxaan ujeednaa marka saacadda aynu barnaamijka sheegayno Firdhiye Ismaaciil muu arag.
Isma gaarin.
Waxaan ka hadlaynay inuu odayaal iyo jaaliyad la kulmay.
La kulmay.
Berrito ayuu markaa la kulmi doonaa. Iyagu markaa tan maanta ee ah lamuu kulmin, maanta odayaal buu la kulmay.
Unbay arkeen.
Ayun bay kaga dhigtay.
See u dhihi kartaa?
Ma Firdhiyaa la leeyahay? Markaasaa sawirkiisii berrito markuu soo gala baa lasoo wada diraya.
Waa kaasaa.
Waa kaa la taagan.
Ma arku jidada.
Jabuuti, Yaasiin, haddaad adigu tagtid, Jabuuti waa meel yar. Adigoon siyaasi ahayn ayaa u tegi kara Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa xaafad yar oo la sarkaay.
Wax weyn maaha. Hadduu kuu yeedhana isagaa ku rababa. Hadalkaa intaasaan kaga bixi doonaa. Waayahay, iminkaynu qodob kale cusub u sheegi doonaa haddaba. Firdhiye jaaliyadda Soomaalidu la kulmay.
La kulmay.
Odayaal buu la kulmay.
La kulmay.
Aad baa loo soo dhaweeyey. Shacabkii Ismaaciil Cumar Geelle uu la kulmay.
Si fiican.
Kii badda dekeda ka dhigay 360. Soo lama odhan heerka dekedaha Jabuuti waxay noqotay ta 360aad. Tan kalena 109 mise 160 bay noqotay Berbera. Oo Berbera ka fiican.
Berbera soo hormartay.
Ninkii sidaa ka dhigay halkaa gaadhsiiyey isagana wuu qaabilay. Waa ninka dekeda haysta.
Deked Berbere.
Waa nin reer Hargeysa ma dekeda Jabuuti ninka jooga.
Waayahay.
Waayahay, odayaal buu la kulmay.
La kulmay.
Cid buu la kulmay. Ismaaciil buu la kulmay. Wuu hadlay.
Isla hadleen.
Wuu khudbadeeyey. Khudbadihii iyo socdaalkii iyo sawiradii oo dhan dadku si fiican hay noo dhegeystaan. National TV-ga RTD la yidhaahdo, TV-ga qaranka ee Jabuuti lagama sii dayo.
Waa gartay.
Wanaagna maaha, waa xumaan.
Sawirada halkay ka heleen?
Sawiradan iminka dee dad gaar ah inoo soo dira. Nin walba soo ma sito bahalka.
Mobile.
Mobile ma sito ama kamarad ma sito. Dad private baa sawiradan soo diray.
Soo gaarsiiy dadka.
Isagoo madaxweynaha, isagoo wafdiga, isagoo meel ka hadlaya, khudbadaha waa private. Anu taan ka hadlaya waxa weeye, iminka bayaan la moodi inaan leenahay ninkaa lamana sawirin, waxna lagama duubin.
Video lagama duubin.
Boqolaal waxbaa laga duubay oo ina soo gaadhay.
Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan TV-ga qaranka
tii qaranka lagama sii dayo. Qaranku wuxuu xaq ugu leeyahay Firdhiye haddii Ismaaciil Casume u yeedhay Oo si official uu meesha u tegey in TV-ga laga sii daayo warkiisa.
Ha, sawiradiisa. videogiisa.
Wuxuu kula xaq u leeyahay TV-ga qaranku in waraysi uu ka qaado. Mu waraysan.
Sababtoo yimaadey?
Yaa diiday? Marwada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Xayd, ayaa diiday.
Waa reer Macalin Wax.
Oo la hadashay Agaasimaha.
Reerkiisa waa iyada.
Warkaa iga qor. Agaasimaha la hadashay waxay tiri waxaa sawiray video laga soo qaadayo Dhulkaas ka dhig.
isku bedeli karti. Warkaas waa cad yahay.
Inta ina soo gaadhay markaa ee quruxda badani ee qaarkood sawiradan ay ka mid yihiin Waa kuwii dadka privateka inoo soo diray.
Ha, hadda ujeedna.
Intaas ma ceebba mise waa war?
War waay.
Waa waran sheegay.
Waa waran sheegna waay.
War loo baahan yahana wey.
Si fiican.
Dadkayna daawanaya waxa laga yaabaa badankooda inaanay ogeynba.
Ay la soconinba.
Ha, marka Firdhiye waana la rabaa. Firdhiye wuxuu de wakiil ka yahay, markaan Firdhiye leeyahay, gobolka SSC Khaatumo.
SSC, Sool.
Waanu rabaa Ismaaciil, mana rabo. Marka dan Ismaaciil
Shalana Ismaaciil dagaalka kusoo qaadaya oo Somaliland hub kusoo siinaya.
waan ka hadli doonaa iyadana.
Waaya.
Intaas horta waa intaa. Waxaa meesha yimid IGAD.
IGAD maxaa gala meesha?
IGAD way la kulmeen wafdiga Firdhiye. Waxa u ah xogayaha labaad ee IGAD waa Maxamed Cabdi Awaare, waa Madaxweyne Awaare waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle.
Maxamed Awaare. Waayahay, shidanaaba shidan.
Ninkaasaa la kulmay.
Firdhiye.
Firdhiye.
Waaya.
Waa ninka isagoo IGAD matelaya oo la IGAD baan ka socdaa weydiiyey maxaabiista uu hayo Firdhiye.
Soo ku weydii karaa.
Ee yidhi maxaabiistaas sidii lagu sii deyn lahaa. Waan ka hadli doonaa maxaabiista wax lagaga hadlay. Waayo Awaare reer SC waanu sheegi doonaa. IGAD magaceedu wuu ku jiraa. Sanadkan baa ugu horeysa oo loo magacaabay. Jabuuti ayaa magacawday, Ismaaciil baa magacaabay horta.
Asagaa geeyey meesha.
Isagaa meesha geeyey.
Waayahay.
Awaare maxaa Waare aan idhaha Waare.
Waare, ha.
Hadda ka hor isagoo Hirshabelle jooga waxaa jirta waraysi uu u ammaanayo Ismaaciil Cumar Geelle si xad dhaafa. Uu leeyahay Ismaaciil waa awliyo. Ismaaciil Cumar Geelle marka waa siyaasi weyn. Hogaamiyaasha Soomaalida wuxuu aaminsan yahay inuu gacanta ku hayo.
Sax waay.
Marka inta uu meesha keenaa waa kooxdiisii.
Nin asiga reeb ma keensado.
Ninkan shaarkunbuu IGAD ka yahay Waare eh. Gudaha waa Ismaaciil Cumar Geelle.
shaqada Waa garta.
Ismaaciil baana yidhi adiguna metal IGAD.
Ee ninkaan weydiin.
Marka horta Khaatumi SSC ciyaaraha lala ciyaaraya, ciyaaraha lala ciyaarayo anigu malihi may fahmin. Ama ha fahmaan ama yee fahmin. Ismaaciil Cumar Geelle nin uu Aanu isagu dan ka lahayn Ma wacanayo.
Wacday. Ha, ma wacanayo.
Waxna uma qabanayo SSC. Horta waxaan ku tusi doonaa qodob yar, dhowr sekin, Waare laftiisa si ay dadku inoo rumaystaan oo leh IGAD ba waxa ay keenay Ismaaciil. In yar la dhegeyso.
Dowladda Jabuuti oo hadda ah muxuu ahay guddoonka golaha wasiirada IGAD oo runtii IGAD maamula ayaa markaa i magacowday oo muxuu ahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda chairka ah councilka ayaa i magacaabay.
Okay, wadahadallada maxaabiista ee lagala hadlay hogaamiye Firdhiye Jabuuti loogu yeedhay iyay islaayeen SSC?
Somaliland.
Somaliland. Soo laba dhinac maaha? Qoladan kale maxaa loogu yeedhi waaye oo loo odhan waaye idinkuna maxaabiist maxaad haysaan, ma caafimaad qabaan, imisaa saraakiila?
Tirada soo gudbiya.
Maxaa SSC keligeed loogu yeedhay oo lagala hadlay in ay sii daayaan maxaabiista?
Su-aasha loo weydiiyey.
Mowqifka maxaabiistaas ka hadalkeeda ee Jabuuti loogu yeedhay, Firdhiye markuu tegay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle casumay, soo ma? Oo la yidhi kaalay. IGAD maxaa u geeyey?
Way qaldan tahay.
IGAD maxay ka rabtaa SSC? IGAD hadduu ninka haystaa Soomaali yahay oo xogeyaha labaad u yahay, muxuu u tegi waayay Laascaanood Waare?
Ha, uu ma aragtay.
Oo maxaabiista usoo arki waaye oo inta wax ka soo qorta haddana Hargeysa u tegi waaye oo haddana wax kasoo dabeetana labadooda u yeedhi waaye.
Ma jirto.
Waay hal dhinac loola xidhiidhayaa Oo weliba si shuruuda loogu xidhayaa inay maxaabiistan sii daayaan?
Oo dhinac kale la hadlayn. Shuruud eh.
Oo fadhi labaad ay isugu yimaadaan.
Aan iskugu imaano.
Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye mowqif fiican buu qaatay markaa. Meel cidlaa lagama helin. Talo ayaan dib ugu noqonayaa buu yidhi.
Ha, dadkaan kasoo tegay.
Dadkii aan matalayay waxaa ku jira buu yidhi maxaabiistan dad dembiilayaala Oo dembi geystay.
Oo dembi geystay. Oo dadkaas dembi ka galay.
Oo aanay ahayn iska soo daaye. Ay tahay in Maxkamad lasoo taago.
shuruud iyo maxkamad.
Halkaana qodob baan ka odhanaya. Wuxuu u jeedaa un inta saraakiisha ah ee uu ka mid yahay Faisal.
Botan.
Okay. Inamada maxaabiista dad tiro badan oo boqolaal weeye. Nin xabad soo ridaya markii la yidhaahdo Faysal iyo shan kala dambiilayaal ah, inta kale ee la qabtay dhowrka boqoli, ma iyagoo qur-aan akhriyay Lascaanood soo galay?
Ala qabtay. May.
Oo shallaad qaadaya?
May, qoryo wateen.
Dee soo iiba dambiilayaal maaha?
Way.
Markaa nin dagaalamay Waa dambiile.
Waa dambiile. Si bataatan waa dambiil tasiis.
Iyagu dambiilaha sii kala khafiifsanaadaan hadday doonayaan. Su-aasheedu waxa weeye oo aan weydiinayo Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadirow, markii la garaacayay cusbitaalka haweenku iyo caruurta ay ku dhalayeen oo aad inoo soo gudbinayseen umul Sagaal ciyaala iyo iyadii wixii dhan meesha ku rawaxeen Ee intii kale dhaawaca ahayd iyagoo la daweynayo marwalba lagu soo duminayay xilligii Ismaaciil makaa tacsiideeyey?
Dhaawacan. iyo abwaankii. Maya, hubkiisa lagu garaacay.
Hubka lagu garaacayay. Firdhiyow, SSC baa soo dhigaysay isagoo nambarkii wata, serial nambarkii, meeshuu ka soo baxay, warshadii soo saartay.
Doominka lagu keenayay, maraakiibta lagu keenayay.
Soo ma ninkii caankaa ahaa sidee buu kaala hadlaa maxaabiistii aad haysay waa inaad soo daysaa?
Waa qalad.
Waa anigu waa fakarkeena waa sidaa. Inkastoo isagu uu de nin la khasbayo loodhan sii daana maaha. Aniguna malihi maxaabiista yaan la sii daana. Waxaan leeyahay sharci ahaan wixii la soo maray waa in qodob walba qodobkiisii Lagu bixiyaa.
lagu bixiyaa.
Ninkii kaa qaatay $10 oo deyni maaha inuu in yaroo daqiiqa kuu keeno oo kula tobanka intan u qaado, maaha inuu keeno $5 ilaa aad idinku ka heshiisaan mooyaane.
Si fiican.
Marka bahash horta dhinac bay ka raran tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka horta waxa wey dadkii dagaalamayay yaa dambiile ah?
Yes, dembi lahayn.
Yaan dembi lahayn. Bal waxaa noo soo sheegay Cabdiqaadir. Jabuuti ayaa Soomaali intaa in leeg tartay intuu haystay Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii ku yidhahdaa waa kadaab.
Been waay.
Been la wey. Ismaaciil isagaa lagu hahayey, isagaa ilaa iyo hadda u diyaara in Soomaaliya aanay istaagin oo nabad ku istaagin.
inuu lagu qabto. Marba dhinac ka soo galo.
Wuxuu jaanis helay iminka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka dhigtay wiil yar uu gacanta ku haysto.
Oo hadba dhinac raba u diro.
Oo hadba dhinac u diro. Oo marba yidhaa wiilaad adeer tahay iisoo dir, gabadheeda aan u guuriye si aan isugu milanno. Diyaaradaha qaadka anaa iska leh. Hubka la geenayo Hiiraan ee la leeyahay askarta waxaa loo geenaya Jabuuti, Al-Shabaab baa laga iibiyaa.
Anaa iskale. Aa loo geeyaa.
Ayaa loo geeyaa.
Waana la socodsiiyaa.
Waa la socodsiiyaa. Waa sababta Saadiq Uu meesha loo keenay inuu khadkaa Gobolada dhexe uu xidho.
Saadiq John meesha loo keenay. xidho.
Waa sababta uu weli Saadiq John oo Jabuuti ka tirsan iminka uu shir walba wafdiga Talyaaniga uu la socdaa, ka Maraykanka Xasan Sheekh uu la socdaa, ka
wasiirka arrimaha dibadda maalin lacag la socday.
Arrimaha dibadda uu la socdaa. Waa Ismaaciil. Waa ninka bahdiraadda intaa la eg dowladnimada ku sameynaya Soomaaliya. Ismaaciil. Okay, waxaan ku tusi doonaa ilaa u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal xilligiisii Somaliland Jamhuuriya journaalka la yidhahdo oo qoray in Ismaaciil Cumar Geelle dan Soomaaliyeed aanu wadin. Iyadana ilaa eg journaalkaas xilligaa.
Waa gartay. War meesha waa waqtigaasay tala soo waday.
Dadku waxay leeyihiin Muuse Biixi iyo Ismaaciil way islaayeen, Somaliland iyo Jabuuti way islaayeen, Jabuuti iyo SSC baa isu soo dhawaaday. Anuu fikirka fikir ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa in waxaan tahay game.
Maslaxaddii laga waayay Somaliland xagga laga arkay.
Maslaxadda Somaliland lafteeda waxaan qabaa Muuse iyo Ismaaciil dagaal kama dhex dhicin.
Ee maslaxaddii la kala waayay.
Riwaayad baa socota. Riwaayaddaasa waxay la gelaysaa in xitaa haddii wax halkan laga soo qaadayo Somaliland in lagu cabsi geliyo in SSC lala xidhay. Show off. Sawirka Firdhiye lala galaa qiimo u yeelanaya Ismaaciil. Somaliland oo inaga dhegeysanaynay uu aada uga cadhoodeen.
Si fiican.
Oo ay leeyihin Jabuutidii aynu sidaa u galnay ee walaalaha ahayn oo caynkan ahaynba haddana Cadowgeena u jeestay.
annaga nagu soo jeestay.
Inta u dilay horta waa picturekaas. Haddii uu dan weyn oo saaxiibtinimo oo walaalnimo uu ka leeyahay SSC, kalama bakayleen khudbadiisii quruxda badnayd iyo dadkii quruxda badnaa iyo kulamadii quruxda badnaa Ka soo qayb galay ee Jabuuti uu ku qabtay Firdhiye.
iyo dadka ka soo qayb galay.
Waaya, SSC waa lala xisaabtamay.
Waxaa la yidhi maxaabiistii keena SSC. Iyadu ma la xisaabtantay Jabuuti? Ma tidhi maxaad noo garaacaysaan beriga dhawey?
Ma weydiin kartaa tarsasid?
Haddii aadna garaac aydana xitaa arrintaa ka jawaabeen, berigii nala garaacayay maxaad maalina kaniin noogu soo diri weydeen?
Maxaad Ha, magu hadli weysin xitar.
Aada odhan weyda war ka daayin odayaasha. May garnaqsan.
Waayahay.
Fadhi labaad ayaa laisugu iman doonaa SSC iyo Jabuuti iyo Muqdisho. Xasan Sheekh baa ku jira.
Waayahay.
Ismaaciil Cumar Geele su-aal baan weydiinaya isagana barnaamijkeena. Jaale madaxweyne, maxaabiis saraakiil ay ku jirto ayaa Eritrea ka haystaa oo aan halkaa u dhaafi karin.
Si fiican.
Eritrea waxay soo gashay gudaha Jabuuti, dhul bay ka haysataa. Inta aad xoogga saaraysid SSC iyo Somaliland iyo Hiiraan iyo Muqdisho, maxaad kuwan dayacan ee saraakiisha laga haysto iyo askarta aad Eritrea ula dhiiligaran weyday intaasoo sannadood?
Kaas waa soo noqotay. Hore nimanka ragga isii Waayahay. Horta 2006kii inay ahayn jeclahay mar dhul laga qabsaday il dagaal uu socday.
Ciidan oo laga haystaa. Eritrea hadduu saa u eego, ilaa caasimadda ay soo gelaysaa, ciidan kama qabanaysa.
Waana isku tiro dadka meesha degan. Tirada Eritreyaanka, tirada Jabuutiyaanka isku mid waay.
Waa isku mid.
Waaya.
Marka waay aad xaggana uga soo baqaysaa, xaggana aad xoog saaraysaa, isaga dhigaysaa nabadoon.
Kaagaa maqane.
Kaaga maqane.
Waaya.
Jabuuti wuxuu keenaa Ismaaciil Cumar Geele hay-addan la yidhaahdo, ii sheeg, doodaha qabata ee
Heritage.
Heritage. Heritage isagaa maamula.
Oo Cabdiraxmaan Cinta agaasimaha kaa jiray.
Cabdiraxmaan Cintana agaasima kaan jira. Jabuuti bay imanayaan oo waxay ka hadlayaan in xukunka si dimuqraadiyada laysku dhidhiibo, nin walba teeramkiisa dhamaysto. Hadda Jabuutina way fadhiyaan. Nin 30 sano haystana Afkiis meeshiis bay ku hadlayaan.
Waa fadhiyaa. Waayahay.
Debatekaas waa debate khasaaray. Isagaa kharashkii hawlihii qaban ayaa bixinaya iyo tigidhada beenbeenta iyo rag la soo ciyaarsiiyo beenbeen Yaa La dhaleecaynayaa Soomaaliya marba xukuumadda ka jirta Amnigeedu waa xun yahay, dimuqraadiyadeedu waa xun yihiin, xuquuqda haweenku waa xun yihiin, kuwan Jabuuti Lagama hadli karo.
oo lala soo hadlay iyo waxyaabay ka hadlayaan. ayaa laga hadlay bis. Ma laga hadli karo. Waayahay.
Waayahay, Ismaaciil waa ninkii noo keenay 4.5 oo ilaa iyo hadda aynu isku haysano Oo aynu leenahay masaajidka ninka ka adama ha noqdo beesha reer hebel, imaamka Kan adamayaana ha noqdo beesha reer hebel, ka aqiimaya ha noqdo Ka reer hebel, ka dadka wax weydiinaya ogeysiiska u sheegaya ha noqdo reer hebel.
oo lagu kala bixilaya. kan furahaayo. reer hebel. Furahani.
Furaha ninka haya ha noqdo reer hebel.
Kan xaaqaayo.
Ilaa halkaasaan marayna. Waa 4.5 ka. Waxaan ognahay laba kursi inuu inaga waaliyey Ismaaciil Cumar Geele oo aynu xaq lahayn in ay Soomaaliya u tartanto oo uu ka dhaartay isagu uu galay.
Waayahay, midna Kenya siiyey, midna isaa rabay.
Okay, waxaan ognahay inuu markhaati u noqday Kenya markii ay Kenya Soomaaliya isqabatay, inuu diyaarad qaatay isaga iyo dadkiisa mas-uuliyiintiisa u diray in ay tageen
Nairobi.
Mandheera oo la yidhi xuduudaha Kenya ayaa soo gashay Soomaaliya, ayaa Soomaaliya ku doodaysa. Kenya waxay leedahay maanaan gelin ciidamadaasi iyo diyaaraduhu. Kenya xilligaa dad badan bay dili jireen iyo geel iyo ari, inagoo dhan baa wada ogeyn.
Si fiican.
Mandheeru geeyey, wuu diiday dhinaca Beled Xaawo inuu u gudbo. Wafdigiisu warkiina wuxuu ku soo daray, uu yidhi waa beentood Soomaalidu.
Qof gudubta ma leh.
Qof u gudubtay iyo diyaarad wax ka dishay ma jirto.
Waa halii Nairobi jooga, kali Kenya jooga.
Ninkii Soomaaliya intaa iloobaya ama inkiraya isna nin jira maaha.
Waa sax.
Dad kale u shaqaynaya. Waxaan ognahay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iminka inuu ku soo kiciyey uuro Isaga iyo Kenya iyo nin arrimaha dibadda wato oo uu la hadlay Xasan Sheikh oo mas-uuliyiintii maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay ka codsadeen in ay maqlaan codsiga ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle ah in Foosiye ay tanaasusho, lacagna la siiyo weliba nin Jabuutiyaana oo beenbeena la wado, laakiin Kenya meesha lala rabo.
Kenya.
Waa tii Foosiye hadashay tiri aanu tanaasuli maayo.
Ilaa iyo tabartii intay geysa.
Marka Yaasinow, dhibaatada Soomaali haysta waxa weeye madaxweynaha, xubnaha baarlamaanka, siyaasiyiinta Soomaalida, nin waliba dowlad gooni u shaqeeya. Qola waxay u shaqeysaa Ethiopia, qola waxay u shaqeysaa Jabuuti, qola waxay u shaqeysaa Kenya.
Waa la kala tegay.
Oo marka maslaxad Kenya timaado, rag baa baarlamaanka kaala dagaalamaya. Jabuuti rag baa kaala dagaalamaya. Dadka reer Jabuutiga la yidhaahdo waa dad wanaagsan, waa walaalaheen, waa Soomaali, calankay doonayaan baasistaan.
Si fiican.
Laakiin ninka aynu cidda aynu ka hadlayna waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Reer Jabuuti ka hadli mayno. Marka lena waynu xumeeyey, macnaheedu maaha reer Jabuuti bayna xumeeyey maaha. Ujeeddadu waxa weeye Cabdiqaadir
Firdhiye.
Aw Cali Firdhiye ama nin kaloo Soomaaliya oo hogaamiyaaba ha noqdee, waxaan uga digaynaa inaanu ciyaaraha Ismaaciil Cumar Geele aanu run moodin.
Waa mujaamalo.
Waa mujaamalo number one weliba.
Waaya.
Intaa ma iga haysaa? Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay nabad iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan, oo iyagu ay safgartaan wixii ka dhexeeya, oo iyagu ay iskuula dhistaan, laakiin ay fahmaan faragelin meel kale kaga timaadaa inaanay intooda midna maslaxad u noqonayn. Maanta waa lagu isticmaalayaa, Berrina waa lagu tuuraya, ka kalaa la keenaya, ka kalaa la isticmaalaya, ka kalaa la tuuraya.
berrina waa lagu tuuraa. Waa ku dhamaatay.
Intaasina waa intaa.
Waaya.
Niyow, doorashooyinkii Somaliland waxaa loo qoondiyey 13-ka bisha Noofembar.
Si fiican.
Xisbiyadii iyo ururadiiba hadda Ayaa xarakaad baa socda.
oo isku tagayo. Waaya.
Yaasiin, waxaa soo shalay bilaabmay isbahaysi markii ugu horreysay aan maqlo, oo ah xisbiga la yidhaahdo Wadani iyo urur la yidhaahdo Ka oo Maxamuud Xaashina la yidhaahdo uu hogaamiye u yahay. Waxay isku afgarteen inay gacmaha isqabsadaan oo Xisbigan talada haya Kulmiye ay marqiis cabaan.
Ee dowlad wadaag dhistaan.
Markaynu sida dhalinyarada ugu sheegno inay fahmaan, inay ka adkaadaan, Challenge fiican la galaan.
Si fiican.
Meelaha Wadani uu ka itaal daran yahay ee aan laga codeyneyn in xisbi ururkani uu baritaar u caawiyo.
Ha, u dhow dadkanita
Marka biayi dariiqa any means ayagu guulaystaan markaa.
Si kasta wadda kasta.
Xisbigii Kulmiye wuu dawaqay markaa.
Wareeray.
Wuu wareeray. Imika waxaa la doonaya Madaxweyne Muuse Biixi inuu booqasho degdega ku tago Burco. Uu isleeyahay halkaa gobolkaa Togdheer, haddana beerlaxawsi kale sidii berigii uu odhan jiray, waxaanu sameynaa waxa la yidhaahdo jeegaan oo isbahaysi baynu samayn doonaa si aynu xisbiga Wadani loo dagaalo. Bal wixii waxa u eg soo sameeyo, codad fiican ka soo sallax.
si uu helo
Halkaana ceebba kaga soo socoto oo su-aasha ugu horreysay la diin wax weeye, ciidamadii jabay weli nooguma jawaabin intaynaan cod bay helin.
Ciidamada naga waday.
Ma adigoo ciidankiiba aan ka hadlin oo ciidankii jabiyey ayaa haddana aad cod kalena sii weydiisanaysa? Ya. Waayahay, isaguna marka imika waanii kulahaa qaran iyo xisbi iyo cid kasta waxay difaacaysa inta ugu afxun. Isaguna raggii ugu afxumaa Ayuu yidhi sii daaya waxaad haysaan.
Ayuu soo wataa.
Maalin dhowto waxaan dhegeysanayna cod laga soo duubay ninka la yidhaha Xinif oo ah guddoomiyaha barakacayaasha.
Gudoomiyaha barakacayaasha.
Oo ah ninka ugu afka dheer ee Muuse afkiisa ku hadlaya.
Iyo Booni.
Iyo Booni. Booniga ninkana ka sii sarreeya.
Waayahay, daraja la kala leeyahay.
Daraja lasii kala leeyahay. Maalin dhaweedun baa gabadhi waatan cod kale iska duubo. Gabadh reerka ah, reer Macalin Qubax, ayun baa hoos dhigtay oo anigu dumarka waan jecelahay, waa weligay kama xanaaqin, waa nin dhaqanka yaqaanaan ahay, iyo warran in adeer maxaad qabatun bay tiri intaad meesha joogtay, reerkeena ma u eexatay? Wax alla wixii u eexdun buu sheegun. Reer Yaasifka halkan 12 baan shaqaaleeyey, jilibkayga ah waa jilibkiisa. Reer Macalin Qubax hoose. Maalin dhowto nin baan shaqada ka eriyey, mid kalaan geliyay innaga cusbitaalka lix baan nooga soo saaray. Wasiirka hebel baan u tegey, afar noo shaqeele baan idhi. Reerkeenu nambarka ay gaadheen oy eex ku gaadheen Cimrigood ma gaadhin.
Cimrigood ma gaarin. Waayahay.
Waa halkii dadka eg in eexdu iyo cadaalad darradu iyo waxaasoo dhan inay dembi tahay ayaa halkaa la iska dhigay markaa.
Maba oga. Maxaa aan cuno?
Marka waxaa lagu faanayaa nin reer kala ah, jilib kala ah. Waa walaalka hadda jilibka lagu sheego waa jilib hoose.
Irsaaqad
Nin jilib kala ah ayaan ka qaadayoo markaasaan mid jilibkeenaa geeyey. Markaasaan u tegay kii ciyaaraha oo isboortiga oo markaasaan ku yidhi yarku mid innaga ah ayaaba kubadda ciyaara.
Oo iska daya iska.
Meeshii neerstaan tago intaasoo gabdhadoo neersa reerku leeyihiin. Marka ninkii maskaxiisa waad arkaysaa intay ku qafilin intay tahay.
Halahaas yar waayo.
Jilib. Maxaad umalanaysaa marka nin Somaliland oo xafiiskiisa ama wasaaraddiisa ama hay-addiisa ka tirsan oo aan reerkiisaba ahayn?
Waa dardara.
Miyaanu Israa'iil u arkayn kaas?
Waa Israa'iil tii ugu xumeed wax tarka oo arkaa.
Nin baa igu yidhi beri agaasime ah ayaa wuxuu yidhi wasiirkii baa soo baxay oo wasaaradda dhexdeedii, markaasuu dhowr agaasimayaal meesha joogay, aduu dhowrna meesha joogay, ayuu yidhi keena kafee Aan soo cabnay.
Aan socbnay.
Aniga markaa Yaasinow ima odhan buu yidhi. Ya.
Sax.
Kafeega dee nin walba heli karaa, laakiin sharaftu waa yeeritaanka.
Hebel kaala kafee soo wada cabnay.
Intii kalaa israacday buu yidhi. Markay kafeega soo cabeen ay soo noqdeen, midna kama xumaan oo ninkaa odayga ah Maxaa looga tagay ninka?
Maxaan kafee usoo qaaday?
Maxaa looga tegay? Waa reer Macalin Quwaax kuwooda ka duwan. Ilaa kafeegii Ayay baasha gashay.
Ha, ayay baasha gashay. Baasha
Dadka noocaasa sidee loola shaqayn karaa? Sidee mas-uuliyad loogu dhiibi karaa? Sidee loo aamini karaa?
Sidee loo dooran karaa?
Isaga ka weyn baa waxaan aaminsan. Intaasna waa intaa.
Waaya.
Waxaa soo bixi doona iminka oo qosol leh, soo qabiilada hoose jiribi xakamayna hadleen. Saddexda ururada meesha ordaya, saddex nin oo reer Macalin Quwaax is hoose isla ah ayaa iminka ugu cadcad Somaliland.
In la doorto.
Ina Kaahin waa Kulmiyo ka socdaa.
Say.
Ina Xaashi ururka nimka aadka u tugtugta roran oo weliba wuxuu ku leeyahay ilaa 25 xildhibaan ayaa ugu jira baarlamaanka, isagoon xisbiba ahayn.
Baarlamaanka. Sax.
Waa nin Waa nin dubaarad dheer oo urura.
Oo urur leh. Si fiican.
Soo laba maaha? Iyo Xirsi Cali Xaaji oo isaguna xisbiga Wadani guddoomiye u ah. Saddexdaa ninba waa saddex nin Habar Jecla.
Isku dhinac eh. Waayahay.
Marka Somalilantiba waxay isugu soo biyo shubanaysaa Imika cidda madaxweyne u tartamaysaa inay noqoto saddex isku jilib hoosaa sometimes.
Yaa qowmi.
Marka halkay usii gudbi lahayd qaran iyo dowladnimo
iyo qof kastoo Somaliland ku nool ama qof kastoo Somaliland degan inuu madaxweyne ku tartami karo.
iyo ictiraaf iyo dal. Soo jaranjaro maaha? Jaranjaradii ayay hoos u qaadatay. Marka stairska fuulaysa jaranjarada, soo kor fuuli maysa. Waa dallacday one step, two steps, three steps, soo maha? Kuwani waa three steps down.
Hoos le loo socdaa. Waayahay.
Arrintaasna halkaasi ka jirta.
Waayahay.
Waxyaabaha madaxweyne Muuse Biixi waxay jirta horta cilmi la yidhaha qaaxology. Meel SNMtu ay beri saldhig weyn ku lahayd oo laga soo abaabulayba dhinaca Etoobiya marka la gelayo ayaa munaafaqad la yidhaha qaaxology, biology somaad maqan, ayaa lagu soo bartay.
Waayahay.
Raggii qaaxologyga soo bartay in yar baa ka nool.
Wax yar.
Muuse iyo Ina Kaahin iyo kuwo kale ayaa ka mid ah. Intii dhar cad ahayd ee qalinka wax ku soo baratay ayaa qaaxologigii in badan baa horta ku dhimatay.
Dhimatay.
Munaafaqadooda. In badanna waa lagu xidhxidhay.
Xirxiray.
In badanna way ka aamuseen marka wixii arkeen. Marka heshiisyadii qaaxolojiga waxaa ka mid ah waxa ay kuu sheegayaan dadka qaaxolojiga bartay ee Muuse Bixi ugu horeeyo, wax ka duwan qaado had iyo jeer. Haddii lagu yidhaahdo noo imo xafiiska beritomo, darajaan ku dallacsiinaynaa, ama military ahaw ama shaqo kale ahawo, Waa xadhig.
Oo xagga lagugu balamiyo. Ama dil.
Ama dil.
Waayahay. Digniin ma jirto.
Jidkaa soo maro, halkaa noogu imow adiga iyo ninkaas, iyana waa dil.
Wadada lagu geli doonaa. Waaya.
Hadal kasta oo ay sheegaan waa bilcagsi. Heshiiskay soo galaan siday dadka u sheegayaan maaha, waa si kale. Dekeda Berbera iyo Imaaraadka iyo DP World waxay u waa si kale. Lacagtay sheegayaan waa si kale.
Waa qaaxology.
Hadday yidhaahdaan 2 milyan baynu ka qaadanaa halkaa, 20 milyan bay gacanta ku hayaan markaa.
Bisinka iyo burda.
Okay, iminka waxaa laysku hayaa doorashada inaga ka hadlayne isha
Ha lagu galo.
Bukaaca Ha lagu galo.
Meesha siita buqcadda.
Meel baa computerka ishaada soo saaraya. Waa sidii faraha oo kale. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay. Guddidii loo xil saaray kumay dhawaaqin, ma odhan faraha lagu gelaya. Madaxweyne baa kule waa khasab, ninkii diidaana isagaa cirka roobka og. Soo hanjabaad maaha. Waxaan ku tusayaa, wuxuu leeyahay indhuhu taquree lagu kala bixi karo weeye.
Oo ugu fiican.
Waa hadal fiican.
Si fiican.
Mar haddii indhahaas wax qabanayaan. Waxaan ku tusayaa qaaxolojiga cilmigaa la yidhaahdo. Madaxweynaha oo hadda ka hor leh indhaha laguma geli karo.
Asaa leh. Waaya.
Xanuun baa laga ay dadku qabaan oo weliba dadka buuraha ay ku nool ma soo baxayaanba. Bal intaana ila dhegeyso.
Bismillah.
Waxaa jira dad aanay sawirkii ishooda qaban karin. Dadka waxaa la siiyey certificates inay meesha yimaadeen, inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, laakiin combyuterkii uu indhahooda sawiri waayey. Waxaa loo tirinayaa oo u badan yihiin dadka buuraleyda ku nool, meel buur ah, Hargeysa ka mid ah ugu badan dadka meelaha buuraha degan. Ma garanayna sababta cilmiyan maxaa sawirkooda ugu qaban waayey ishooda, maxaa u qaban waayey sawirku, ma garan karo. Ceergaaba ka mid ah, Boorame, meel kastoo buuraleya ayay u badan yihiin dadkaas. Markaa sawirkii baa qaban waayey ishooda.
Afkaaga adla isku xir, adla isku dil.
Yaasiin, qaxoolisi wax ma ka baratay durba?
Waa bartad haa, mukhaalifada waay.
Sheekada kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Nin iska garh weyn oo aan shiikh ahayn ayaa meel baadiyaha dadka soo dhex maray. Soomaaliduna waagii hore ninka garhka weyn leh culumay isaga haysteen.
Si fiican waa aaminayeen.
Ninkii baa loo yeedhay, neef baa loo qalay ama loo loogay. Habeenkii baa la iska caweeyey, salaadii subax ayaa lasoo kacay. Waa la wasiistay.
Sheekha kaciye baa la yidhi, isagu salaada hanaga saaro. Minis hana tujiyo. Wuxuu bilaabay inuu salaadii dad ka saaro. Ninkan weligii fooda ma dhigin, salaaddii food ma dhigin. Salaaddii marka uu xidhay, afar ragcadood buu ka saaray. Salaadduna waa maxay?
Laba ragco.
Salaad subax. Nimankii baa yaabo, sheekh marka dhameeyeen, salaaddu miyaanay subax ahayn? Indhuhu saa intuu ku gubay buu yidhi, hadday ahaydna.
Maxay libaysaa?
Kii labaad baa hadloo yidhi, oo sheekh, miyaanay laba ragcadood ahayn? Markaasuu fahmay inuu wax khalday. Marka noocan qaaxoolojiga Ayuu isticmaalay.
Waa nooc ka mid ah noocaas.
Wuxuu yidhi, waraa dhegeysta ragow, adeer waxaad laba Waxaad afar soo afar ragcadood ma tukan, waxaad afar ku weydeen laba ku helmaysaan.
Ku heli weydaan. Afartiina sunayste.
Iimaansada. Nimankan waa reermiyo, cilmigii diintii aad uma yaqaanaan. Marka wax la yidhaa baa jirta logic, macquul.
Si fiican, macquul gal.
Waxna waa diin oo diinta maaha male iyo wax la bedbedela maaha.
Si fiican.
Waa wax dhisan.
Sax eh, sharci.
Oo bermid oo sharci oo Ilaahay soo dejiyey.
Si fiican.
Marka tan isaga ku hadlay waa nooca logica la yidhaha. Dee waa yaro macquul, waxaad soconaysaa markaan aanan diinta aqoonin. Waniyo malaha markii aad cibaadada sii badsatidba ajar iyo xasanaad baad helaysaa.
Waa ajar ku badanaya.
Halkii aad labada ka tukanaysay, afar haddaad ka tukatid, Ilaahay waad usii dhawaanaysaaba.
Si fiican.
Ayaa qofkii dee aan diinta aqoonin is odhanaya.
Si fiican.
Marka ninkan logic buu isticmaal, wuxuu ku yidhi, dhegeysta, waxaad afar ku weydeen adeer, Laba ku helimaysaan.
Ku heli maysiin. Ee hore u socda.
Arrintan indhuhu waa waxaad afar ku weydeen laba ku helimaysaan. Muuse Biixi. Barnaamijkeeni maanta intaasa kusoo koobay hadba.
Waayahay Cali, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.